Maxay kaga duwan tahay IBU jaamacadaha kale?
Community environment, deegaanku waa waxa qudhaata kaga qayb qaata maxay aqoontaadu inaad kordhiso. Deegaanka ay jaamacadda ku taalaa waa meel ugu muhiimsan inuu qofku wax ku baran karayo.
Waxaa jira arday jaamacaddiina dhigata. Degmada Garadag waa degmo marka Hargeysa loo eego ama Burco loo eego durugsan oo gobolkii Sanaaga oo gatwayga ama kadinka laga galo gobolka Sanaag weeyaan. Arday baa jira ama Gabiiley kasoo jeeda ama Togdheer kasoo jeeda ama Maroodijeex kasoo jeeda ama Awdal kasoo jeeda oo wax ka barta oo tagay oo marka intaasoo gobol soo dhaafay. Oo ay jaamacado badan baa jira oo Awdal ku yaala, oo ku yaala Gabiiley, Hargeysa ku yaala, Berbere ku yaala, Burco. Maxay ardayda ku xushaan inay idin yimaadaan?
Waxyaalaha kale aadka u muhiimka aan soo qaadanayo waa qaabka aan u sameyno, aanu kooraska la dhiganaya qaabkee loo qiimeynaya ayaan aad xoog u saarnay. Marka credit hours marka xag laga sheegayo.
Waa tay saddex faculty baad sheegtay, saddex kuliyadood oo baad soo taabatay, qaarkood laba laba hawsi kala baxeen. Maxaa ku xulateen kuliyadahaasi?
Waxyaalaha ugu weynan hiigsanaa waxweeyaan inay noqoto horta marka hore meel researchka lagu sameyn karayo, meel lagu lafaguri karayo maxaa inaga khaldan. Jaamacaddii cid kastaaba feedback ka bixin karto oo open ah, oo aan ahayn de inay maamulku ka imaado uun aragtidu, laakiin ardayda la wareysto, laga warhayo degmadii. Ibrahim Barre University horta xagga magaca markaan ka soo maro, waxaa loogu magac daray aasaasihii iyo qofkii hindisay jaamacadda, Ilaahay u naxariisto. Wuxuu dhintay isagoo aan arag tacabkiisii. Waxaa kaloo computer science oo kan ah xoogga aanu saarna anagu, oo macallimiinta ugu badanna ay dibadaha ay ka dhigaan ah. Macallimiinta guud ahaanna la joogtaa waa laba qaybood: qaybna waa qayb dalka joogta, qaybna waa qayb jaamacadda dibadda uga baxsan oo badanka Maraykan, Ingiriiska iyo Imaaraadka iyo Qatar laftigeeda oo macallimiintu nooga dhigto. Waxaa noo saamaxay facility-ga aan haysano, internetkii oo ardaygii inagoo Garadag laftigeeda joogna aanu ku helno dee inuu ardaygii meeshuu joogaba, muxuu ahaayey, xiisada galaasku doona ha noqde, uu internet ku heli karayo. Waxaad dareemaysaa xataa laftigeeda jaamacaddii buu joogaa oo wax ku diyaarinaya, waa 7dii habeenimo, waa Gar Adag baan joognaa. Ardaygaasi sidee buu ugu yahay, muxuu ahaayey, waxbarashadiisii ugu dadaalaya. Yani waxay siisay qofka xataa laftigiisa, waxay ka qayb qaadatay ardayda isdhexgalka samaynaysa oo galaaska ay la dhigtaan ardayda ka timid Gabiley iyo Hargeysa. Marka loo eego averagekoogu, marka imtixaanaadkooga la eego iyo fahamkooga, way ka sarreeya ardayda goonida ah oo kusoo qaatay. Isdhexgalkaasi wuxuu sameynaya ardayda in laftigooga ay soo jiitaan oo ay imaadaan u go'aan waxbarashadii. Ugu weyne aan u arkay waxa weeyaan inaan horta anigu wixii aan qabay ee aragti ahayd inaan meel aan kusoo bandhiga helo horta, oo ay ii ogolaadaan open, yani inay furan yihiin jaamacadda. Waxay ii ogolaadaan inay laftigeedii ay ideadii la dhegeysan kareen. Maxaad haysaa la weydiiyey. Fariinta ugu muhiimsan waxa weeyaan in horta jaamacaddu cid kastoo furan tahay, arday ahaan, macalin ahaan iyo qof kasta oo ra'yi doonaya inuu soo bandhigo ama dee uu wax ikhtiraaco amase uu wax baaris uu sameeyo, jaamacaddu way furanta. Fariinta ugu horeysa aan diraya waa taas.